Qadasharaf heerkeedu sarreeya oo uu soo agaasimay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Ujeedka qadasharaftan ayaa ahayd soo gabagabaynta dib u heshiisiin laga waday beelo walaala ah oo haatan lasoo dhameeyey dib u heshiisiintooda. Qadasharaftan uu Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda Puntland, guddiyo ka kala socday labada beelood ee walaalaha ah iyo weliba marti sharafka leh. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid a culimada iyo odayaasha dhaqanka ee goobjoog ahaa, waxayna ka hadleen muhiimadda ay nabadeyntu leedahay, iyagoo ka mahad celiyey qadasharaftan lasoo agaasimay.
Waxay noo muuqata marka badbaadadeennu inay ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu rumayno iyo camal saalix aynu la nimaadno. Ilaahay hayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.
Beeldaaje Calbari, aad baad u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, jasaaka Allahu khayru jasaa. Wejiyada tan faraxsan dhammaantiin weydiin mahad celinayaa. Maasha Allah baanu leenahay isbeddelka muuqda ee dadkii walaalaha ahaa ee kala irdhoobay durba aad dareemaysid, ma garanaysaa, isu soo hilowga iyo isdhexgalka iyo farxadda ka muuqata. Aad iyo aad baanu annana idinku faraxsannahay.
Maadaama aan de ahay, waayeel ahay, Beeldaajo Calbari, anigu maanta waxaan idhi Beeldaajo Calbari kor buu uga soo baxay, waaba Beeldaajo Harti. Waxaan u keenayaa haddee Beeldaaja daaq daaq baa layihi, hadda daaqa waa u dhannahay. Waxaa laga yaabaa Dhulbahante baa Harti midhaa ka maqan iyo waa ka. Waxaan leeyahay anigu Beeldaajo Harti baan maanta keenay.
Ugu dambeynna Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa soo xiray qadasharaftan, waxayna jeediyeen hadallo kala duwan.
Qadadu waxay ahayd mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo juhdiga aad ku jirteen inaannu maaragtay dareenkayga ku cabirno, aan idhaahno waa mahadsantihiin, tolnimaa muujiseen, wanaag baa muujiseen, Ilaahayna ka abaalmariyo. Intaasay ahayd, wax kale aan ku darayaa ma jirto. Aad iyo aad baa naga raalli ahaanaysaan. Abaabulka iyo iskudabaridka Suldaan Maxamed baa iska lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyo Allahu tacaala. Micnaha waxaan ka wadnaa go'aamadii soo baxay dabagalkoodii si ay u mira dheli lahaayeen ee in halkaa laysaga dhaqaaqo maaha. Dowladdii waa tane dowla wasiir, wakhtiga ugu badan idinkaan idinka rabo annagoo halkaa soo gaarsiinay, maskax inaad ku bixisaan, wakhti ku bixisaan, iskarab taagtaan, odayaasha wax u fududaysaan, dee dowrkiinni baa dhiman. Taa idinkaan idinka sugaynaa, ama madaxweyne la kaasho ama wasiiradaada kale la kaasho. Dowl wasiir waa adiga iyo tiimkaadii. Annaga waxa weeye dadaalkayga waa keennay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan rajaynaynaa dembigana Allaha dhaafo.
Waxa weeye waxa arrin runtii ay galeen weeye dad khabiir ah oo maaragtay aad oo leh maaragtay weliba muddada ay ku jireen arrintan oo kale 3 bilood, 4 bilood oo kale la haysan jiray. Waxaa nasiib wanaaga shalay say sheegeen, si haddaan khaldanayn, 13 beri inay ku soo gebagabeeyeen arrintaa 60kii dhacday qaybteeda ay dhaceen iyo intii ka dambaysay. Guddiga aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadii guddi oo laba dhinac ka socday oo garto qaatay. Runtii arrinta tan waxay marka u baahan tahay kaalintii labaad, fulintii bay u baahan tahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan.
Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.